Sayidina nabiyuna Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ahna wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga, guddoomiye ku-xigeenka labaad, xogeyaha guud iyo dhammaan golaha wasiirada, labada guddoomiye gobol ee Boorama iyo Hargeysa, dhammaan dadka sharfan ee karaamada leh, wasiirada kale iyo ahlu karamta halkan isugu timid ee reer Boorame, waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaanu maanta indhaha iyaga markhaati kaga nahay, haddaanu nahay hoggaanka xisbiga Kulmiye, waxaanu halkan ka markhaati furaynaa inaannu maanta aragnay dad u heelan iyo dad taageeraya iyo dadkii magaalada Boorame ilaa iyo Dila inay si mug iyo miisaan lagu soo dhoweeyeen xisbiga Kulmiye. Iyo gobolka Salal oo ah Mataano. Waxaana leeyahay waxaad u quusgoyseen xisbiyo badan oo ku taamayey inay halkan wax ka filaan. Waan qiyaasaynay inay Boorame tahay dad xadaarad leh oo ilbaxa oo waxgaranaya oo aqoontii Somalilandna oo dad kala garan kara qofka u xiiraya iyo ka ku xoqaya. Miyaanay Boorame intaa kala garan karin? Waxaa runa Boorame inay horumar badan samaysay. Waxaa run ah inay Boorame horumar dhan kasta marka loo eego ay samaysay, hadday tahay waxbarasho iyo hadday tahay magaalo iyo hadday tahay jidad iyo hadday tahay miyi. Waxaan markhaati ka ahay inay Boorame samaysay horumar lixaad leh oo ka duwan kuwa gobollada kale ee Somaliland, kuwa kale ee Somaliland. Boorame waxyaalaha ugu badan ee laga warwaro markii xisbiga Kulmiye talada qabtay waxaa ugu badnaa biyaha. Biyaha ayaa ugu badnaa oo waxaa la odhan jiray ceelashu waa biyo yareeyeen, ceelashu waa gurayaan, berrita magaalada waa lagu kala yaacayaa. Anigoo wasiirkii wasaaradda biyaha waxaan idiin xaqiijinayaa 20-ka sannadood ee soo socda biyaha Boorame ay maanta haysataa way ku filan yihiin, waana ka badan yihiin. Mashruucii ugu xoogga weynaa ee Somaliland lacag laga bixiyo Boorame ayaa laga sameeyey. Maanta oo aan idinla hadlayo, dhowr maalmood ka hor waxaan saxeexay 3 milyan iyo dhowr boqol oo kun oo dollar oo biyaha Boorame lagu ballaarinayo. Waxaan Dila u saxeexnay in ceel kaga keeno biyaha Burdi oo la keeno magaalada Dila. Waxaan u hayaa magaalada la yidhaahdo Boonna iyadana waxaan u hayaa mashruuc si degdega biyaha loogu gelinayo. Biyo iloodada Somaliland ka samaysay tirakoobteeda aniga haya ay Boorame ama gobolka Awdal ka samaysay cidda ugu sadroon ee ugu badan ee hanti biyood la geliyey waa gobolka Awdal. Waxaa soo socda harooyin waaweyn waaweyn oo la qaban doono biyahooda oo la sameeyey wixii la odhan jiray feasibility study-goodii ama qorshahoodii. Reer Boorame waxaan isleeyahay waxa wasaaradda biyuhu u qabatay wasaarado badan oo kale ayaa qabtay Wax la mida oo ay waxbarashadu ka mid tahay, oo caafimaadku ka mid yahay, oo jidadku ka mid yihiin, oo sida lagaga dhawaaqaya ay tahay. Waxaad dadka dheer tihiin aqoontii iyo waxbarashadii. Waxaad dadka dheer tihiin hoygii lagu unkay ummadda reer Somaliland. Waxaad dadka dheer tihiin inaan gobolka Awdal weli madaxtooyada ka dhammaan ilaa 1993-dii. Gobolka Somaliland ah ee aan madaxtooyada ka dhammaan ilaa 1993-dii, miyaanay run ahayn? Shanta gobol ee Somaliland oo kale cid u yeelatay xaq ama dhacday inay madaxtooyada ku jirto muddo ka badan 30 iyo 27 sano, inuu ama madaxweynaha yahay ama madaxweyne ku-xigeenka yahay. Maantana Saajin baanu daadihinayna, maantana Saajin baanu daadihinayna. Waxaan la taliyaha madaxweynaha ee arrimaha haweenka aan kaftankeedii quruxda badnaa, hadduu Saajin Chinese wato ka badan baanu u baahannahay. Chiniisyada kalena waa loo baahanya. Marka Saajin waxaa laga rabaa inuu Chiniisyada isku wado oo aanu Chinese yaa. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa.